Kastoon adigu ku dhawaaqin oo afkaaga aan laga maqlin, inta shareera dhacday qurbaha aad ku maraysay, inta badan dadku waxay ka hadlaan inaad musharax tahay siyaasadda madaxweynaha Puntland ee soo socda oo dowladdan bedeli doona inaad sharxaysid. Kama hayo afkaaga meelaad ka tirin, anigu ma hayo, laakiin dadku iyo shirarka aad qabanaysay dad baa codku u furnaa oo sheegayay arrintaa. Bal caawa haddii aad noo kala dhigto, ma tahay musharax?
Runtii waxa weeyaan horta waxaa la yidhi waxaan la gaarin iyo waxaan lahaynba waxa weeyaan haybintoodu way dhib badan tahay. Anigu han baa igu jira, laakiin weli xilligii aan ama oran lahaa musharax baan ahay ama ma ahi ma ay gaarin maaragtay diyaarintayda. Sababto waxa weeyaan marka aad rabto inaad hawshaa qabato waxaa u baahan tahay inaad diyaarin badan samayso. Waan qabaa hankaas, waqtigeedaan sugayaa, dhowr iyo toban bilood baa ka dhiman oo dowladda jirto, waxba ka hor dhici maayo. Dadka qabana waxaan leeyahay oo anigana iga maqal, waxaan leeyahay saadiin sama leh ya.
Okay, diyaarin baa tiri, diyaarinta waxaa ka mid aan ognahay dhaqaale, ma leedahay dhaqaalihii?
Dhaqaale wax laguma doorto oo raggaad ogtahay baa lagu dooran lahaa. Marka dhaqaaluhu muhiim badan maaha, in bulshadu ku qaadataa shardiga.
Bulshadaasoo ah tan Puntland hadda aad cod ka rabto, shicibna maaha, waa baarlamaanka.
Dabcan shicibku baarlamaanku shicibku u shaqeeyaa.
Waayahay, dadkaasi baarlamaanka ahaa doorto madaxweynaha Puntland. Intii siyaasadda Puntland ay soo jirtayna xan kale jirto, daacadii haddaan kuula hadlo, dadka xukuumadda soo hayay dad baa lagu xantaa inay yihiin. Adigu warbixinta waxaan hayaa inaad tahay bariga dhankiisa inaad degan tahay. Adoo si daacad iga jawaabaya, maxaa kugu dhiirigeliyay inaad sharxi doonto ama mustaqbalka aad ugu fikirtay si aad ugu diyaar garoobayso aad iigu sheegtay in xukun la og yahay Soomaalidana ay ku xamato in qoys ama dad gooni ah ay maamulkaas hayaan oon loogu tegin? Maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyay hankayga kow, waxaanan qabin sida dadku qabo. Waxaan qabaa in la doontay, loo dadaalay, hawl loo maray, dad lagala maaragtay hadlay oo lagala xaajooday, la helay. Marka dadka fikirkaa qaba baan ka duwanahay anugu dabcan, oo aan ma qabintaas oo aan ahay qof reer Puntland oo dhan wax ka doonaya. Haddii maaragtay cidda aad sheegaysa ay cid wax ka heli jireenna aan ula simanahay, kuwa hayn jiray laftigoodu say u dooneenna aan doonayo. Marka ma jirto wax iga maanicaya inaanan doonin, weliba kalsooni badan ku qabo inaan helayo.
Dadka sidaas aaminsanna aad u sheegaysid inaysan jirin waxba ka jirin?
Maya, waxaan qabaa wax ka jira oo arrintaas ay bahalkii u tahay tartan ka sokow ma jiro, because waxaa ku tusinaya oo aan tusaale kaaga soo qaadanaya, haddii lagu qancayo wey, dadku iyaga keliya ma aha, iyaga iyo dadka kale markii laisku daro dadka kalaa badan, baarlamaanka markii laisku daro dadka kalaa badan. Marka inay xeelad iyo xirfad iyo xeeladaysi tahay oo ay tahay siyaasad iyo bisayl kale ay tahay baad garanaysaa.
Taasna diyaargarowgeeda.
Marka taasna dadku waxay u baahan yihiin inay u bislaadaan, u xeeladaystaan, u xoolaystaan, nin doonaan waa helayaan.
Xukun sahlan ma aha haddiiba ay noqoto inaad Ilaahay ku garto dee aad u diyaargarowdo ku dhawaaqdo musharaxnimadaada. Puntland maanta ugu dambeyso shil baa ka dhacay xalay, saraakiil baa isku toogatay, argagixisadii baa joogta, cabashadaas badan baa jirta. See u aragtaa siyaasi ahaan xaaladda qofka adoo kale oo siyaasiga kusoo foolle mustaqbalka dhow iyo sida aan diyaarka loogu hayn hadda looga shaqayn? See u aragtaa, cabsi ma kugu jirtaa mustaqbalka siyaasadda? Ma cabsi ma kugu jirtaa?
Maya, cabsi saas iguma jirto, waayo waxaan ogahay dadka reer Puntland waxay jecel yihiin. Dadka reer Puntland waxay jecel yihiin nabad, waxay jecel yihiin dowlad, waxay jecel yihiin hanaan dowladeed oo qaabaysan oo qurxan oo ay ku quruxsanaadaan bay jecel yihiin. Marka waxaan ogahay dadka reer Puntland ma aha dad oo very maaragtay bahalkii, yani dad hangaaban ma aha, dad isdifaaca weeye, dad dowladnimada u heelan, ku faana, wax ku qabta, waxna ku qabsada wey.
Nabadana jecel.
Nabadana jecel, absolutely.
Markii lagu yidhaahdo laakiin taliyihii ciidamada booliiska ku-xigeenkiisii toogtay, maxaa maskaxdaada soo galay?
Waxaa la doortay ku xirantay qofka keenay iyo sida loo keenay iyo wuxuu ahaa iyo backgroundkiisa, laakiin waxaa imaanaya inuuyan ahayn ninkii lahaa meesha.
Aragtidaada falkaasee u aragtaa si kooban?
Far khaldan, inkastaan ogeyn dhacdada dhacday say u dhacday iyo waxa koos gareeyay.
Haddiiba ay sax noqoto, maxaad jeceshahay in lagu qaado qofka?
Ya.
Maxaad jeceshahay in lagu qaado?
Waxa sharcigu ka qabo.